ومن والاه، أما بعد، إخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa Ramadaan baynu ku jirnay, waxaynu qaadanaynay casharadii ku saabsanaa bishan si qofka muslimka ah cibaadadiisa u garta cilmigeeda, ay ugu dhowaato cibaadadaasi dhinaca aqbalka. Ilaahay baa aqbalka haya, laakiin ay sharciga waafaqdo. Darsigeenna ama casharkeenna maanta wuxuu ku saabsan yahay waxyaabaha buriya soomka, oo aad ay u muhiim tahay inay dadweynuhu ogaadaan, siiba dadka maatida ah, dadka adigoo moodaya inay aqoontii leeyihiin sidaada. Wax badan baa haddana dadku ama ay iska mashquulsan yihiin ama goobaha cilmiga ka fog yihiin. Nin su-aal ii soo diro aan eegayo xalayto, ismaan lahayn dadku halkaasay gaadhsiisan yihiin xagga aqoon yaraanta. Wuxuu uhi: "Sheekhow, markaan xaaskayga habeenkii u tago, ma intoon anigoo jinaabaysan salaada soo tukadaan kadib maydhanayaa, mise salaada ka hor baan maydhanayaa?" Dee jinaabada inuu qofku inuu ka maydhaa ay waajib taho, salaadu had iyo jeer ay aanay ansaxaynin isagoo dee qofku jinaabo leeyahay ama masaajidkaba aanu jinaabo la tegaynin. Intaa inaynu casharkaa iska wada qaybsannahay baan moodayay, laakiin dee dadku halkaasay taagan yihiin, hala yaabin. Marka waxay u baahan tahay in far waaweyn loogu qoro. Adigu haddaad tahay qof wax garanaya, dad halkaa taagan inay jiraan ogow. Dadka qaarkood baa waxay idhahaan su-aalihii bay kugu war su-aalo bilaa macnaa bay sheekh ku weydiinayaan oy waktigii nagaga qaadeen. Yaa akhi, aday bilaa macno kuu tahaye, daday halkan u taagan tahay baa jiro oo jinaabada salaada ma lala tegayaa maraya oo ma lagu tukanayaa? Markaa haddii aad adigu intan garanayso, dadka aan garanayn baa muhiima in loo sheego. Cilmigana waxaa aada ugu sii baahan qofka jaahilka ah. Haddaynu ku soo dhowaano waxyaabaha lagama maarmaanka, waxaa ka mid a tabyiitu niya min alleyl. Habeenkii qofku inuu soo niyoodo. Haddaanu niyoon soomkiisii waxbuu ka noqonayaa. Xadiid saxiixo Nasaa-i warinayo, nebigu wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: "Man lam yubayit siyaama min alleyl falaa siyaama lah." Qofku haddii aanu habeenkii soo niyoonin, soom uma jiro maalintii. Waa soomka faralka ah. Gelinka horaa la niyoon karaa ka sunnaha ah. Waxaynu sixi lahay niyaduna hadallo la yidhaahdo ma aha ee waa qalbiga. Anniyatu maxaluha alqalbu, oo waa inuu qofkii go-aamiyo un aroorta inuu soomi doono markuu cashaynayo, suxuuranayo, afurayo, intaasaa ku filan. Salaadda markaad halkan iminkaysa soo taagtay, dee laguma soo riixin oo turunturo kumaad imanine, qasad baad ku timi iyo inaad salaad tukata. Niyaduna waaba intaaba. Marka halkan waxaan xusaynaa, daliil ma laha nawaytu sooma kadin can adaa'in fardi, fiiladaa dheer ee dad badan ay uba qabaanba haddaanu intaa odhanin inaanu soomkiisii ansaxayn. Arrinta labaad, waxaa shardiya inuu qofku iska daayo wixii soomka ka jebinayo. Kuwan soo socdaynu sheegi doonaa, laga bilaabo waagu markuu dilaaco ilaa intay qoraxdu dem odhanayso, habeenku ilaa uu imanayo. Arrintaasina waa waajib weeye, sidaa aayadda aynu marar badan akhriyayna ay sheegayso: uma wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayd alabyadu min alkhayd alaswadi min alfajri uma atimu siyaama ila alleyl. Soomka bilaaba marka waagu dilaaco ilaa gabalku intuu dhacayo soomka wada, ayaa Ilaahay ui subxaana wa tacaala. Waxyaabaha burinaya waxaa kow ka ah galmada. Hadduu qofku xaaskiisa galmo u sameeyo iyada oo ay sooman yihiin, labadoodaba wuu ka burayaa. Inay soo qalleeyaanna waa waajib, inay toobad keenaanna waa waajib, 2 bilood inay soo soomaanna waa waajib. Labadoodaba waa lagu leeyay sida jumhuurtu qabaan, hadday labadooduba sooman yihiin. Waxaa xaaraana inuu soomka sii jabiyo si uu galmo u sameeyo. Ilaahay wuu ku ogyahay oo wuu ku arkaya. Ina rabbaka labilmirsaad. Ilaahay dhabagal buu kugu jiraa, waxaad u jeedo wuu ogyahay. Marka arrintaasina waa dembi weyn. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam ninkii uu la hadlayay wuxuu ku uhi: "Qoor xore haddaad kari kari weydana 2 bilood oo xidhiidha soon, haddaad kari kari weydana 60 miskiin waxsii." Marka qoortii iminka ma jirta la xoreynayay, ee labada arrimood un kale un weyn.
Waxyaabaha soomka ka jabinaya waxaa ka mid a manidoo qofku uu iska keeno biyaha taranka oo isagu qasad uu leeyahay uu iskaga keeno, noocay doonaysaba ha ahaato, ficil uu isagu leeyahay, dhinacuu doonayaba ha kaga soo wareego. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam markii uu maaragtay taa ka hadlayey waxa uu xusay qofku yatruku dacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli, xadiidkii Bukhaari ee xadiid alqudsiga ahaa. Waxyaabuu Ilaahay qofka ku ammaanay waxaa ka mid a shahwadiisa inuu Ilaahay daraaddii uga tegayo. Marka haddaanu Ilaahay daraaddii uga tegin, soomkiisii waa kaasoo uu ka jabay. Saa daraaddeed qofka hadduu xaaskii la ciyaaro, isagu markaa sababuu leeyahay, saa ay kaga yimaadaan, qallihii baa lagu leeyahay, isaga waa maalinkaasoo qallaayo inuu dee toobad keeno. Haddii qofku uu ishubo waa samayn karaa dhunkasho iyo la dhaqan iyo ciyaar iyo waxaa, laakiin inta badan man xaama xawla alximaa yuushiku an yaqaca fiihi, qofka seeraha ku warwareegaa khatar wuxuu ugu sugan yahay inuu ku dhaco. Baasha nafina waa daciifa, waxay gaari kartaa meel aanad qabanayn. Marka albaabku haynoo kala xidhnaado, halkaa qolo waliba gaarkeeda u khalaaweynaysa. Caaisha waxay leedahay kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam yuqabilu wahuwa saa'im wayubaashiru wahuwa saa'im walaakinahu kaana amlakukum liirbi. Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Waxaan taa ku jirin waxaan loo yaqaana ixtilaamka. Hadduu duhurkii seexdo qofka biyihii tarankaa ka yimaadaan, soomkiisa waxba ma noqonayo. Waxa burinayo saddexaad cunista iyo cabbitaanka qofku isaga oo u kasaya oo aan macnaha la qasbin oo aan isilowsanayn, isagana soomkiisi waa jabaya. Sidaa Ilaahayba aayadda dee cunitaanka joojiya buui waagu markuu baryo. Haddii laakiin arrintu ay u dhacday isagoo aan u kasaynin, soomkiisi waxba ma noqonayo. Qofka cuna ee cabba isagoo isilowsan soomkiisa ha dhammaystira buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa raashin iyo sharaab siiyo, jaanis buu ka faa'iidaystay. Lagulama xisaabtamayo qofka wixii aanu awooddiisa ka baxsan. Waxyaabaha qofka soomka ka jebinaya waxaa ka mid ah haddii uu dee biyii sanka iskaga shubo. Xadiidkii Laqiid waxa uu nebigu ku yihi wabaaliq fi listishaaqi ilaa an takuuna saa'iman, inaad sooman tahay mooyaane biyaha sanka fiif dheh si aad xaggaa sare usoo maydho markaad weysiisanayso. Laakiin qofku markuu sooman yahay biyaha fiif odhan maayo, intaasoo kubuu maydhaya. Markaa wixii la odhan jiray sankoo biyaha lagu shubo iyo afkiioo lagu shubo inay isku mid yihiinba halkaa laga faa'iidaysanaya oo laga qaadanaya. Culimada waxay leeyihiin waxaa la mid ah cunitaankan iyo cabbitaankan wixii qofka tamar u kordhinaya, dhiiggii uu isku shubay, guluukoostii uu qaatay, dawooyinkii faytamiinka ahaa ee qofka xoojinaya tamartiisa, cunitaan unbay xisaabsan yihiin. Culimada qaarkood waxay ka dhigaan waxyaabaha buriya soomka inuu qofkii istoobo. Iskuma waafaqsano, laakiin waa madhabaha qaarkood. Markaa inaad iska daysaa fiican oo aanaad dhiig iska shubin oo aanad istoobin, khuruujan min alkhilaaf, adigoo khilaafka ka baxaya. Waxa soomkii toddobaadoo jebinaya inuu ka soo baxo ruuxii dumarka ahayd dhiiggii dhalmada ama caadada. Way umushay hooyadii soomanaydba, iyadoo laba kalifinoo heerkaa markay taagan tahay inay iska afurto ay tahay. Ila hooyo uur lahoo u dhowaatay inay dhasho waa la garan karayaa dhibkeedu halkuu gaadhsiisan yahay. Sharcigu kuma kalifin inay soonto ee waa inay iska cuntay soo qallayso. Laakiin hadday dhacdaba in dhiiggii dhalmada uu ka soo baxo ama ilmahaba uu ka soo horreynayey, soomkeedii wuu jabayaa, inay soontaana ma ansaxayo. Sidoo kale dhiiggii caadaduna waa la mid. Daqiiqadii maalinka u dambeeyey, shantii miriree u dambeeyey maalinkii ay soo soomanayd ayuu dhiiggii caadadu ka yimi, qad badala sawmuha, soomkeedii waa jabay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam dumarka markuu qancinaya wuxuu lahaa alaysa idaa xaadat lam tusalli walam tasum, xadiidkii saxiixu Lbukhaari ku sugnaa. Nuqsaanu diin waxaa ka mid ah dee ninkii isagiiyo soomkii wadunbay gabadhii kolba uu ka jabaya, kolba uu ka jabaya, wakhti uu cibaado ku qaadan karaya iyadii ka maqan. Markaa kolka ay dhiiggaa dhalmadu ka socdo, inaanay dhiiggaa dhalmada iyo kaa caadadu inaanay soomaynin oo aanay salaadana tukanayn buu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam.
Xaydkiina wuxuuna la mida nifaaskii macnaha. Waxaa iyaduna la mid oo sideedaad oo soomkii ka jabinaya qofka inuu go'aansado inuu iska afuro, niyatulfitr, saacaddaa laga bilaabo waabana furay buuhi, anugu waa jabinayaaba soomkii, hala ii soo dhigo. Qasad uu go'aan buu ku qaatay, dee niyadiisii buu joojiyey, niyadiisii hore ee soomka ee u soo socotay wuu buriyey. Waayo rasuulku wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam: inama alacmaalu binniyaat. Camalka waxaa lagu tixgeliyaa, inamaa sixatu alacmaali manuudatun binniyaat. Camalku niyad buu ku ansaxaa, niya. Dee niyadii waa kansalgareeyey, meeshuu ka saaray, soomkiisi waa kaga jabaya. Soomku waxyaabuhu kaga jabaya waxaa ka mid ah, Ilaahay baynu ka magan gallay qofkii inuu gaaloobaba. Diintuu caayay, Ilaahay buu caayay, rasuulkuu caayay, afka intuu kala qaaday buu edab darre weyn oo intaa leeg sameeyey. Qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun qad kafart laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Ilahay wuxuu uhi: ma Ilaahay iyo aayadihiisa iyo rasuulkiisaa ku dheeldheelaysaan, markaasaa leedihiin waanu iska kaftamaynae umaanaan kasaynin? Waa gaalowdeen buu Ilahay yihi, waxba ha cudurdaaranina. Waa qof ku jeesjeesay rasuulka iyo Ilaahay iyo aayadihiisa, ku afka kala qaado caayina maxaad u malaysa? Wuu ka sii weyn yahay. Idan waxa riddada la idhaahdo ama islaamkoo laga noqdo oo laga baxo, qowl iyo ficil iyo qalbi mid kastaba ha ahaatee, camalka uu qofku ku dhex jiro way kala goysaa. Ilaahay baa yidhi: lain ashragta layaxbatanna camalu. Haddaad gaalnimo ku dhacdo, ciddaad doonaysaba ahawoo, camalkaagii soo socday wuu burayaa oo wuu jabayaa. Waxyaabahaasoo dham waxay ka mid yihiin waxyaabaha mubdilaadka loo yaqaano ee soomka jabiya. Marka qofku waa inuu kala garto wixii soomka jabinaya iyo wixii aan jabinaynin, iyo wixii sunno ah iyo wixii farala. Waxaynu arki doonaa waxyaabo dadka qaarkood ay dareemaan ama ay u maleeyaan inuu soomka ka jabinayo, laakiin aanan waxba yeelaynin. Cashar iyo cadba waa la yaryaraystaa si aan loogu merganine. Maanta sideeddaa qodob oo cagafta burisa ama cagafta dumisa soomka, sideeddaasaad liqaysaa insha Allahu tacaala, waanaad ka ilaalinaysaa soomka. Wixii kale aan waxba yeelaynin iyo sunnayaashiisana duruusta dambe aynu ku qaadan doonaa insha Allahu. Wahada maa aquuluhu waastakfir Allah. Aynu isula soo ducayn oo dadka walaalihiina meel walba jooga marka u ducaysaan, idinkaa ducaysan. Qofka walaalkii oo maqan u duceeya buu nebigu yihi, ila qofka soomanay duca la aqbalaa buu leeyahay, markuu soomanya markuu afurayaba malag baa ag taaganoo wuxuu leeyahay: Ilaahay ducada ha kaa aqbala, adiguna intaad walaalkaa ugu ducaysa in la eg baad leedahay. Marka taasina waa fursad iyo jaanis, hadday tahay qoladan iclaamka wax inaga baahinaysa iyo innaga dhammaanteen iyo dadkeenna maqan iyo ummadda islaamka ee dhibku haysta iyo macnaa hankeenu yuu yaraanin, keligii haanlaha noqonin, adiguna hantaada qura ha ku shubanin ducada dadkoo dhan wada gaadhsiin la wax lacagoo kaaga baxaysaa ma jirtee. Waa erayo kooban oo ikhlaas wato, Ilaahay aynu la hor fadhiisanno un. Marka aynu isu soo buurbuurna ducada. Wajazaakum allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu, wataqabal allahu mina waminkum saalix.